لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلة. وصلى الله على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبسند المتصل إلى الإمام مسلم بن الحجاج في صحيحه قال wuxuu yihi: xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata waZuhayr bnu Xarbin وAbu Saciidin Ilashaju qaaluu waxay yidhahdeen: xadaثna Wakiicun xaa. Xadiidkaas ah. وxadaثna بن Numayrin qaala xadaثna abi qaala xadaثna Alacmashu xaa وxadaثna Abu Kuraybin wlafdu lahu qaala wuxuu yihi: xadaثna Abu Mucaawiyata qaala xadaثna Alacmashu can Sacd bni Cubayda can Abi Cabdiraxmaan Isulamiyi buu ka wariyey can Caliyin qaala wuxuu yihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam daata yowmin maalin buu ah jaalisan mid fadhiya, wa fii yadihi gacantiisa cuudun laan baa ku sugnayd oo yankutu bihi uu wax ku turturqayo ku xariiqayay dhulka. Farafaca ra'sahu madaxiisu kor yeelay, faqaala wuxuu yidhi: maa minkum idanka mid maa min nafsin naf idanka mid maaha ilaa waqad culima waxaa la ogyahay mansiluhaa mansilkeedii min aljannati jannada uga mansila iyo wanaar. Naf idinkuma jirto ilaa naf walba mansilkeedii ama jannada ama naarta ay ku leedahay horaa loo sii ogyahay. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulallaahi, falima nacmalu? Hadday saa tahay maxaan ka shaqaynaynaaba? Afalaa natakilu, miyaanaan tala saaranayninoo wax walba uu sii qoraa maan iska itikaalan? Qaala wuxuu yidhi: laa maya, icmaluu camal fala, fa kullun mid walba muyasarun waxaa loo sahlay limaa khuliqa lahu, wixii loo abuuray unbaa loo sahlay oo uu shaqayn doonaa. Uma qara'a wuxuu aqriyay: fa amaa man acdaa wataqaa wasadaqa bilxusnaa ilaa qowlihi intii kaa fasanuyasiruhu lilyusra wabi qaala fasanuyasiruhu lilcusra. Wabi qaala xadaثna Muxamed bn Lmuhana wbnu Bashaarin qaala xadaثna Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaثna Shucbatu can Mansuurin walacmash anahumaa labadoodu samicaa Sacda bna Cubaydatay maqleen oo yuxadiثu ka sheekaynaya can Abi Cabdiraxmaan Isulami can Caliyin can nabiyi sala allahu calayh wasalam bimili. Wabi qaala xadaثna Axmed bnu Yunus qaala xadaثna Zuhayrun qaala xadaثna Abu Zubayr xaa waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaytamata can Abi Zubayr can Jaabirin qaala Jaabir wuxuu yidhi: jaaa waxaa yimid Suraaqat bnu Maalik bni Jucshum, qaala wuxuu yihi: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayo, bayin lanaa noo caddee diinanaa diinkanaga, kaanaa waxaa nala moodaa khuliqnaa in nala abuuray alaana hadda in nala abuuraad moodaa, bal diinka noo caddee. Maxaa looga jeedaa? Waxaa weeye hadda maadaaman soo islaamna in hadda nala abuuray waad moodaa, waxaan horay u ognahay ma jire. Fiima maxay buu yahay alcamalu camalku alyowma maanta? Afiimaa jafad bihi laqlaam, qalinyaalku waxay ku ingegeen miyaa? Wajarad bihi lmaqaadiiru, maqaadiirta iyo qadaryaalkuna ay ku dureersadeen? Am fiimaa nastaqbilu, mise waa waxaan qaabishan oon bilaabanayno? Wax walba ma horey baa looga baxay mise waxaa weeye waxa aan bilaabanayna hadda? Qaala rasuulku wuxuu yihi: laa maya, bal fiimaa shay dhexdii weeye jafad bihi laqlaam, qalimadii ay ingegeen oo wajarad bihi lmaqaadiiru, maqaadiirtuna ay ku dureersatay, yacni wax walba horey baa looga faaruqay. Qaala wuxuu yidhi: fa fiima alcamalu, haddaba shaqadaan la imanayna maxay tahay? Qaala Zuhayrun wuxuu yidhi: uma takallama Abu Zubayr, Abu Zubayr wuxuu ku hadlay bishayin oo lam afhamhu, aana fahmin, waxaana fahmin buu sheegay. Fasa'altu waxaan weydiiyey maa qaala, muxuu yidhi? Faqaaluu waxay dhaheen: icmaluu shaqeeya, fakullu muyasaru. Saasuu yidhi, wax walba waa la sahlay oo nin walba wixii loo qadaray horay u qadaraa unbuu ku dhaqmayaa. Wabi qaala xadaana Abu Daahir qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Camr bnu Alxaarifi can Abi Zubayr can Jaabir bni Cabdillaahi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam bihada almacna. Wa fiihi waxaa ku dhex sugan xadiidkan: faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu caamilin ruux kastoo shaqaynaya muyasarun licamalihi, camalkiisii ayaa loo sahlayaa. Marka kolkii hore Abu Khaythama yaa ka qaadayey ninka la yidhaha Abu Zubayr Ilmaki, haddana Camr bnu Alxaaris baa ka qaadaya oo mutaabic oo ku raaca. Waa tahay. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Xamaad bnu Zaydin can Yaziid Adubaci qaala wuxuu yihi: xadaanaa Mudarifun can Cimraan bni Xusaynin buu ka wariyey. Qaala Cimraan wuxuu yihi: qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul Allahi, aculima ma la og yahay ahluljannati dadka ahlujannada min ahli naari ma laga ogyahay, ma la kala yaqaanaa oo hadda ma lasii kala ogyahay? Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasuulku wuxuu yihi: nacam. Qaala wuxuu yidhi Cimraan bni Xusein: qiila waxaa la yidhi: fa fiima yacmalu alcaamiluun, dadka camal falaya haddaba maxayba ka camal fali kol haddii wax walba la kala ogyahay? Qaala wuxuu yidhi: kullun muyasarun limaa khuliqa lahu, ruux walba waxaa loo sahla loo fududeeyo wixii loo abuur. Wabi qaala xadaanaa Shaybaan bnu Faruuqa qaala xadaanaa Cabdulwaarithi xaa waxadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin waisxaaq bnu Ibraahima wabnu Numayrin can ibni Culayata xaa waxadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: akhbaranaa Jacfar bnu Sulaymaana xaa waxadaana bnu Lmuhana qaala xadaanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala xadaanaa Shucba.
Kulluhum raggaa dhammaantood can Yaziid Arishki bay ka weri, ninka garhka dheerahan garallow garhka u geli jiray oo Cabdilwaarith ibnu Culayi iyo Jacfar ibnu Sulaymaan iyo Shucbo iyo kulluhum can Yaziid Arishki bay ka wariyeen. Fii hada lisnaadi bayna kaga wariyeen bimacnaa xadiidi Xamaadin, Xamaad xadiidkiisa macnihiisi. Laakiin wa fii xadiidi Cabdilwaarithi waxaa ku sugan qaala wuxuu yihi: qultu waxaan idhi yaa Rasuul Allah. Ka taqiile ay ka dheheen culimada kale Cabdilwaarith riwaayadiisa, Cimraan wuxuu yidhi, Cimraan ibnu Xuseen, qultu anaa idhi yaa Rasuul Allah wey ee qiila ma ah. Wabi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu qaala xadaana Cuthmaan bnu Cumar qaala xadaana Cazrat bnu Haabitin can Yaxya bni Cuqaylin buu ka wariyey can Yaxya bni Yacmur can Abilaswad Du'ali qaala wuxuu yihi: qiila lii, waxaa la ii yidhi. Qaala wuxuu yihi Abulaswad, qaala lii wuxuu ii yidhi Cimraan bnu Lxuseyn, Cimraan baa ii yidhi: ara'ayta, ka waran Abulaswadow, maa yacmalu naasu, dadku waxay camal falayaan, alyawma maanta, wayakdaxuuna fiihi, ay dhexdiisa ka shaqeyn, ay ku rafaadayaan, yacni wayakdaxuuna fiihi ay yascawna, waxay dadku u ordayaan ay ku rafaadsan yihiin ka waran. Ashayun shay miyaa qudiya calayhim lagu qadaro, lagu kor xukumay, wamadaa calayhim korkoodana tegay min qadari qadar ah ama min qadari maa sabaqa, saasna qayb baa isugu idaafaysa, min qadari maa sabaqa, wax dhaqay qadarkii oo tegay miyaa waxay dadku la iman, aw fii maa yustaqbaluuna, aw amase fii maa shay miyaa yastaqbiluuna biha ay qaabisho yihiin oo mima ataahum bihi wax uu ula yimida nabiyuhum nabigoodu, wa habatat ilxujatu calayhim, xujadiina ay ku sugnaanayso. Ma wax horay looga faaruqoo la qadaray bay dadku la iman, mise wax hadda ay qaabishan yihiin oo isbilaabanayaan oo nabigooda uu ula yimid? Faqultu waxaan idhi: bal shay-un qudiya calayhim, waa shay lagu dul xukumay oo wamadaa calayhim, waxaasina horay korkooda ugu tegay. Qaala wuxuu yidhi haddaba, faqaala rasuulku, faqaala wuxuu yidhi Cimraan, faqaala wuxuu yidhi Cimraan bnu Xusein: afalaa yakuunu dulman, dulmi miyayna ahayn bu dadka wax horay u tegay in lagu ciqaabo miyayna dulmi ahayn oo lagu cadaabo Abulaswadow? Qaala wuxuu yidhi: fafazictu min dalika, arrinkaasaan la argagaxay yidhi Abulaswad Du'al, fazacan shadiidan, argagax daranoo waqultu waxaan idhi: kullu shayin, shay kasta, khalqullaahi, abuurka Ilaahay weeye, wa milku yaddii, yadiisa milkigeeda wey, wax walba Ilaahay isagaa iskalo, falaa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun, wuxuu Alla sameeye la weydiin maayo, laakiin iyagu waxay sameeyeen waa la weydiin. Qaala wuxuu yidhi, faqaala lii wuxuu ii yidhi Cimraan ibnu Xusein baa kolkaa yidhi buuri: yarxamuka Allah, Allah ku naxariiste, inii lam urid bimaa sa'altuka, waxaan ku su'aalay maanan ula jeedin ilaa liaxriza caqlaka, caqligaaga inaan qiyaasa mooye. Isagu saxaabi weyn buubaa moogtahay Cimraan, ninkan uu weydiinayo ee taabiciga waxaan saa kuu lahaa ma ahayn buuri wax shaki wax igu jireen, adiga Abulaswadi Du'ale aan caqligaaga qiyaasayay, laakiin anu xadiidkaaban u fadhiyey buuri. Ina rajulayni, laba nin oo min Musaynata, reer Musayna ah, atayaa Rasuulallaahi u yimid sala allahu calayhi wasalam, faqaala waxay yidhahdeen: yaa Rasuulallah, ara'ayta, ka waran, maa yacmalu nnaasu lyowma, dadku maanta waxay shaqaynayaan, wayaktaxuuna fiih, ay ku dhibaatoonayaan, ashayun qudiya calayhim, ma wax lagu dulqadaro, wamadaa fiihim, dhexdooda tagay oo min qadarin qadara, qadarkaasoo qad sabaqa dhaqay, aw fii maa yustaqbaluuna bih, mise waa wax lala qaabilay yacnihii oy bilaabanayaan oo mima ataahum bihi nabiyuhum, nabigoodu wuxuu ula yimid, wa habatat ilxujatuna, xujaduna marka ay ku sugnaan calayhim korkooda. Faqaala wuxuu yihi rasuulku: laa, bal shay-un qudiya calayhim wamadaa fiihim, waa shay lagu dulqadaroo tegey oo horay looga faaruqayba. Watasdiiqu dalika fii kitaab illah, kaa u rumayntiisuna kitaabka Ilahay buu ku sugan yahay caza wajalla. Wa nafsin baan ku dhaartay buu Rabbi yidhi, iyo wamaa sawaaha, ay waman sawaaha, allihii simay, fa alhamaha, ku ilhaamiyey, fujuuraha, fisqigeediya, wa taqwaaha. Marka wixii horay loogu qadaray unbaa naftani unbay ku dhaqaaqi. Baabu xijaaji Aadama wa Muusa calayhim asalaam. Xadiid bacda. Wabi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Yacquub can ibni Cabdiraxmaan Alqaariyi can Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin Asaacidiyi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina rajula, ninku, la yacmalu camala ahli ljannat, ahlu jannada camalkoodu falaya, fii ma yabduu linnaasi, dadka sida u muuqata, wahuwa min ahli naar, isagoo ahlu naarka ka mida, haddana maanta dhan masaajidku ku jiro kama warbaxayo. Waa sida dadka u daahirta, meel dambe ka rogman doontaa. Wa ina rajula, ninku, la yacmalu camala ahli naar, ahlu naarka camalkoodu falaya, fii ma yabduu linnaasi wahuwa min ahli ljannati, isagoo ahlu jannada ka mida. Mid kala ka horeeya. Wabi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Cabdulcaziiz yani bni Muxamedin can Ilcalaa'i can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: ina rajula, ninku, la yacmalu wuu shaqayn azamana dawiila, zaman dheer buu shaqaynayaa, bicamali ahli ljannati, ahlu jannada camalkooda, uma yukhtamu low, waxaa loogu khatimayaa camaluhu, camalkiisa, bicamali ahli naar, ahlu naarka camalkiisa mugu khatim. Suu caabudiya ee isaga caabudaya Ilaah Muu balaaya ku dhici kolka dambe kolkuu sii dhimanay. Wa ina rajula ninku la yacmalu wuxuu shaqayn azamana tawiila, zaman dheer, bicamali ahli naari, ahlu naarka camalkooda, uma yuqtamu lahu camaluhu, camalkiisaa lagu khatimi bicamali ahli ljannati. Midkaasaa badan, midkanaa badan. Inuu ruux intuu macsi iskaga jiro markuu gadoobo ee uu sii dhacayo, warba xagga Rabbi aan u jeedsado u dugdugo inuu yidhaahdo oo cibaadaadka iyo masaajida uu ku dugdugo, midkaasi wuu badan yahay. Laakiin inuu ruuxu siduu ahlu daaco u yahay ee u cibaadaysanayo ee masaajida u fadhiyo, aakhiru cimrigiisa oo intuu wareero inuu balaayo bilaabaa way yartahay, wayse dhacdaa. Baabu xijaaji Aadama wa Muusa calayhim asalaam. Nebi Aadam iyo Nabi Muuse doodoodiibuu u baabyo, dood adag oo dhex martay. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Xaatimin wa Ibraahim bnu Dinaari wabnu Abi Cumar almakiyu waaxmed bnu Cabdata Dabiyu jamiican dhammaantood can Ibni Cuyeynata ka wariyeen. Walafdu libni Xaatimin wa Ibni Dinaarin, labadaasaa lafdiga iskale, wa Ibraahim iyo Maxamed bnu Xaatime, labadan sheekhe kale iyagu male. Qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Sufyaan bnu Cuyeynata can Camrin can Daawuusin qaala Daawuus wuxuu samictu Abaa Hurayrataan maqlay yaquulu xaaladu ilahi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ixtaja Aadamu wa Muusa, Nebi Aadam iyo Nabi Muusa dooda. Faqaala Muusa wuxuu yihi Aadamu, Aadamow, anta abuunaa, horta aabbahanaa tahay, waa tahay, khayabtanaa, waadna hoojisay, wa akhrajtanaa min aljannati, jannadana waad naga soo saartay. Jannadaad iskaga jirtay adaa ileen kolka dhulka lagu keenay unbaan kaa dhalanay, adaa na hoojiyo jannada naga soo saar. Faqaala lahu Aadamu, Aadam baa yidhi anta Muusa, adusoo Muuse mati, isdafaaka Allaahu, Ilaahay baa ku doortay, bikalaamihi, la hadalkiisa, wakallama Allahu Muusa takliima waa ka ahayd, wa khada laka, Ilaahay baa kugu qoray, biyadii, yadiisa, kitaabkan Towraadna Ilaahay ay lagu siiyeen Ilahay baa yadiisa ku qoray. Ataluumunini, miyaad igu canaanan, calaa amrin amaroo qadarahu Llahu, Ilaahay uu qadaray, calaya, korkayga, qabla an yakhluqanii, intuuna ay abuurin, biarbaciina sanatan, 40 sana an intaan la abuurin kahor wax la qadaray miyaad hadda igu canaanadu leeya geed baad cuntay iyo waxbaad caas? Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam faxaja Aadamu, Aadam baa ka gar helay Muusa, Nabi Muuse. Faxaja Aadamu Muusa, Nabiyullaahi Aadam baa ka xujo helay Muuse oo gartii qumaata uga helay nabigu waa awowgii. Wa fii xadiidi ibni Abi Cumara wabni Cabdata qaala axaduhumaa, midkood wuxuu yidhi labada khada buu yidhi, Ilaah baa gacantiisa kugu qoray. Wa qaala alaakharuna kataba laka tawraata, Towraad buu kugu qoray biyadii. Marka khada iyo kataba waa isku macno. Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anasin fima quri'a caleyh, wixii Imaamu Maalik lagu dul aqriyey buu ka wariyey, can Abi Zinaadi buu ka wariyey Imaam Maalik, can Ilacraji can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi taxaaja Aadamu wa Muusa, Nabi Muuse iyo Nabi Aadam baa dooday. Faxaja Aadamu Muusa, Aadam baa Muuse ka xujo helay. Faqaala lahu Muusa, Muusa ku yidhi anta Aadamu, adu Aadam baa tahay, alladii kaasoo aqwayta naasa, dadka baadiyeeyey, wa akhrajtahum min aljannati, jannadana ka soo saaray. Faqaala Aadamu wuxuu yihi anta aladii, adu kiibaa tahay, acdaahu llaahu, Ilaahay uu siiyey, cilma kulli shayin, shay kasta cilmigiisa, wastafaahu cala annaasi, dadkana Alla uu kaa doortay, birisaalatihi buu kuu doortay. Qaala wuxuu yidhi nacam, anna kaasaana. Qaala wuxuu yidhi fataluumunii, miyaad igu canaanan, calaa amrinoo qudira la qadaray, calaya, korkayga, qabla an ukhlaqa, intaan lay abuurinba. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Muusa bn Cabdillahi bni Muusa bni Cabdillahi bni Yaziid Alansaari qaala wuxuu yihi xadaanaa Anas bnu Ciyaadin qaala xadaana Alxaaris bn Abi Dibaabin can Yaziida wahuwa bnu Hurmusawey iyo wa Cabdiraxmaan Alacraj, labadaasuu ka wariyey. Qaala waxay yidhahdeen samicna Abaa Hurayrataan maqalay, qaala isagoo yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam ixtaja Aadamu wa Muusa calayhim asalaam, Nabi Aadam iyo Nabi Muusa dooday, cinda rabbihimaa, Rabbigood agti. Faxaja Aadamu Muusa, Nabi Aadam baa Muuse ka xujo helo. Qaala wuxuu yidhi Muusa anta Aadamu, adu Aadam miyaa tahay, aladii kaasoo khalaqaka Allaahu biyadi, Alla yadiisa uu kugu abuuray, wa nafaqa fiika min ruuxi, ruuxdiisana Alla kugu afuufay, wa asjada laka malaa'ikatahu, malaa'igtiisana uu kuu sujuudiyey oo uu amray inay kuu sujuudaan, wa askanaka fii jannatii, jannadiisana uu ku dejiyey. Uma ahbadta annaasa, dadkiibaad hoobisay, bikhatii'atika, bisababi khatii'atika, khatiicadaadii sababkeebaad, ila alardi, dadka ku hoobisay kolkaad geedii cuntay. Faqaala Aadamu wuxuu yihi anta Muusa, adu Muuse masuumati, aladii kaasoo istafaaka Allaahu birisaalati, Ilaahay fariintiisa iyo risaaladiisa uu kuu doortay, wa bikalaami ila hadalkiisana uu kuu doortay, wa acdaaka alwaaxa, alwaaxii Towraad ku qoraydna wuu ku siiyey, fiihaa dhexdeeda xaaladuu yahay tibyaanu kulli shayin, shay kasta caddaynteeda, wa qarabaka, Alla uu kuu dhoweeyey, najiyan, xaaladuu yahay mid kula faqahay. Fabikam imise ayaad wajatallaaha, Ilaahay heshay, kataba towraata, Towraad inuu qoray, qabla an ukhlaqa, intaan lay abuurin? Su-aashu weydiiyeyda, intaan ani lay abuurin imise ka hor baa Towraad la sii qoray buui. Ani abuurkaygii ka hor intee leeg baa kitaabka Towraad la qoray horta, Nabi Muusow? Qaala Muuse wuxuu yidhi biarbaciina caaman, 40 sano ka hor baa la qoray adoo lagu abuur. Qaala Aadamu wuxuu yidhi fahal wajadta fiiha, Towraad dhexdeeda ma ka heshay, wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa, Kitaabkaa Towraada ani 40 sano ka hor la abuuray, la qoray, wacasaa Aadamu rabbahu faqawaa, maku dhex aragtay? Aadam baa caasiyey rabbigii oo faqawaa. Qaala wuxuu yihi: nacam. Qaala wuxuu yidhi: afataluumunii, miyaad igu canaanan, calaa an camiltu camalan, camal inaan falay oo katabahu Allahu calaya, Ilaahay uu igu qoray, an acmalahu, inaan camal falo, qabla an yakhluqanii, intuuna ay abuurin, biarbaciina sanatan, 40 sano ka hor. Qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: faxaja Aadamu Muusa, Nebi Aadam Muuse wuu xujiyey, uu ka xujo helay. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin wabnu Xaatimin qaala xadaana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana abi can ibni Shihaabin can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ixtaja Aadamu wa Muusa, Aadam iyo Muusa dooday. Faqaala lahu Muusa, Muusa yidhi: anta Aadamu baa tahay aladii kaasoo akhrajadka ay ka soo saartay khati'atuka gaftaadu min aljannati, jannada, akhrajadka adiga khati'atuka ayaa min aljannati kaa soo saartay. Faqaala lahu Aadamu wuxuu yidhi: anta adigu Muusa baa tahay aladii kaasoo istafaaka allaahu, Ilaahay uu doortay adiga, birisaalatihi wa bikalaamihi, la hadalkiisa. Uma taluumunii calaa amrin baad igu canaanan oo qad qudira calaya, la igu qadaray, qabla an ukhlaqa, intaan la abuurin. Faxaja Aadamu Muusaa. Wabi qaala xadaana Camr bn Naaqid qaala xadaana Ayub Najaar Alyamaami qaala xadaana Yaxya bn Abi Kathiirin can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam xa. Waxadaana bnu Raaficin qaala xadaana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmar can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu calayh wasalam bimacna xadiidi raggii hore xadiidkoodii oo kale. Wabi qaala xadaana Muxamed bni Minhaalin Idariir qaala xadaana Yaziid bni Zuraycin qaala xadaana Hishaam bni Xasaan can Muxamed bni Siriina can Abi Hurayrata can rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam naxwa xadiidi. Wabi qaala xadaana Abu Daahir Axmed bn Camr bni Cabdillahi bni Camr bni Sarxin qaala xadaana bnu Wahbin qaala akhbaranii Abu Haani'in Alkhawlaaniy can Abi Cabdiraxmaan Alxubliyi buu ka weri can Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas qaala Cabdullaahi bni Camr wuxuu yidhi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: kataba Allaahu, Ilaahay wuu qoray, maqaadir alkhalaa'iqi, khalaa'iqda maqaadiirteeda, qabla an yakhluqa asamaawaati waalard, samaawaadkii ardada intuuna abuurinba, bikhamsiina alfa sanatin, 50,000 oo sano ka hor. Qaala wuxuu yidhi: wa carshuhu, carshigiisuuna, calalmaa, biyaha korkooda alla carshigiisu, ilaan samaawaadkan iyo ardadan iyo waxaan oo dhan muunan abuurayn, biyahan ardiinka ka hooseey iyo carshigoo samaawaadkao dhan ka koreeyaa isku bannaanaa wey. Wabi qaala xadaana bnu Abi Cumar qaala xadaana Almuqri qaala xadaana Xaywatu xaa waxadaanii Maxamed bnu Sahlin Atamiimiyu qaala xadaana bnu Abi Maryam qaala akhbarana Naaficu yani bni Yaziidin kilaahuma can Abi Hanin bihada lisnaadi mila, gayra anahumaa, laakiin labadoodu, lam yadkuraa, mayna sheegin, wacarshuhu cala almaai, wacarshuhu cala almaa'ida maynan ku darin weeyaan. Waa tahay, waa Naafic ibnu Yaziid iyo Xaywat iyagu maynan ku darin markii Abuhani ka qaadayeen wacarshuhu cala almaai ee ninkii Cabdullahi ibni Wahbi la oran jiray un wey. Baabu tasriif illaahi tacaala, alla gedgedintiisa u baab yaha, alquluuba uu gedgedinayo, kayfa shaa, Ilaahay quluubta siduu doono inuu u gedinayo. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin wabnu Numayrin kilaahuma can ilmuqri bay ka wariyeen. Qaala Zuhayrun wuxuu yihi: xadaana Cabdullahi bnu Yaziid Almuqri qaala wuxuu yihi: xadaana Xaywatu qaala akhbaranii Abu Haani anahu samica, wuxuu maqlay Abu Haani Abaa Cabdiraxmaan Alxubliy, anahu samica, wuxuu maqlay Abu Cabdiraxmaanna Cabdallaahi bna Camr bni Alcaas yaquulu isagoo anahu isagu samica rasuul Allahi buu maqlay sala allahu calayhi wasalam, Cabdullahi bni Camr bni Alcaas yaquulu isagoo rasuulku le: ina quluuba bani aadama, reer bani aadam quluubtooda, kullahaa dhammaanteed, bayna isbacayni, laba farood dhexdood bay ku sugantahay, min asaabici raxmaani, ka qalbin waaxidin, hal qalbi oo kala weeye quluubtii oo dhan, yusarifuhu, alla uu gedgedinayaa, kayfa yashaau, suu doono. Uma qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: Allahuma yaa musarif alquluubi, allahuma allah yo musarif alquluub, quluubta midka gedgedinayo, sarif quluubanaa, quluubtanada u weeci oo u gedi, calaa daacatika, daacadaada. Halkaa marka min axaadiisi sifaat weeye. Labadii qowle hore in badan sheekhu ka soo hadlay yaa ku jirto oo aliimaanu biha min gayri tacarudin lita'wiili, asaabicdan iyo farahan alla lagu sheegay inay macnaha la aamino iyadii oo aan la awilin inay xaq tahay, wa ana daahiraha gayru muraadin bi, waxa loola jeedana daahirkeeda una inuu fara caadiya oo faraheenoo kala ayna ahayn, oo laysa ka milihi shay-un oo aayadii canaha waxaa weeye muxkamo aha yaa caddaynaysa marka la yidhaahdo sifadan waxa looga jeedo kuweenoo kale ma lana sugo. Culimada qayb ka midina waxay leeyihin yuta'awalu bixasabi maa yaliiqu biha, wax ku laa'iqaa lagu awilaya, deedna majaaz baa meesha ku jira. Labadayda marka Imaam Nawawi wuu ka hadlayaa. Baabu kullu shayin biqadarin, shay walba qadar buu ku sugan yahay, wax kastaba wax la qadaro qadar ku sugan oo horey loo sii qadaray. Wabi qaala xadaanii Cabdulcala bnu Xamaadin qaala wuxuu yihi: qara'tu cala Malik bni Anas baan ku dul aqriya xa waxadaana Qutaybatu bnu Saciidin can Malikin fima quriya caleyhi can Ziyaad bni Sacdin can Camr bni Muslimin can Daawuusin Annahu qaala Daawuus wuxuu yihi: adraktu naasan, dad baan haleelay oo min asxaabi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, dadkaasoo yaquuluuna odhan hayoole kullu shayin, shay kasta biqadarin buu ku sugay. Qaala wuxuu yihi: wasamictu Cabdallaahi bna Camrin baan maqlo yaquulu leh, oo Daawuus Cabdullaahi bni Cumar oo yaquulu leh: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: kullu shayin, shay kasta biqadarin, qadar iyo wax horey loo xadiday weeye, xata alcajzu, xataa kariweyga iyo walkaysu, karidda. Kayska waxaa weeye alqudratu cala daaca. Marka xata alcajzu can idaacaati, daacada ruuxu kari waayo horey u qadaray, walkaysu, karidda ruuxu daacada uu karo, taana horey bay u qadareen. Aw ilkaysu walcajzu, karidda ruuxu uu karo iyo kariwaa uu kari waayo horey u qadarayd wey. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaana Wakiicun can Sufyaan can Ziyaad bni Ismaaciil can Muxamed bni Cabaad bni Jacfarin almakhzuumi can Abi Hurayrata qaala wuxuu uhi: jaaa mushriku Qurayshin, gaalada Quraysh baa yimid, yukhaasimuuna rasuula Allahi, iyagoo la doodi rasuulka sala allahu calayhi wasalam fi lqadari. Fanazalad, waxaa soo degtay yowma, maalinka yusxabuuna fi naari, naarta lagu jiidayo, calaa wujuuhihim, wejiyaalkoodana loogu jiidi. Yuqaalu lahum, waxaa loo odhan: duuquu, dhadhamiya, masa saqara, saqara taabashadeeda. Ina anagu kula shayin, shay kasta, khalaqnaahu, waan abuuray, biqadarin baan ku abuuray. Aayaddaasaa soo degto wax walba hore inuu go'naa. Baabun qudira cala bni aadama, ina Aadam korkii waxaa lagu qadaray xaduhu, dheeftiisii, min azinaa, zinada uga dheefayd, iyo wagayri, wax alla wixii zinada uga dheefahay iyo keyrkiiba ina Aadam horeybu ugu sii qadaraa. Wabi qaala xadaana Isxaaq bnu Ibraahim wacabd bnu Xumaydin walafdu liisxaaqa qaala waxay yidhahdeen: akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun can ibni Daawusin can abihi can ibni Cabaasin qaala wuxuu yihi: maa ra'aytu shay-an, shay maan arag buri Ibnu Cabaas, ashbaha uga eg bilamam, lamamka iyo dunuubta yaryarka ah ee aayaddii lagu sheegay, waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alismi walfawaaxisha ila lamama, soo ma ahayn? Lamamka anu wax uga eg maan arag buri Ibnu Cabaas mima qaala Abu Hurayrata, Abu Hurayra wuxuu sheegay ee nabiga uu ka wariyey oo ahaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu inuu yidhi: in Allaha kataba, Ilaahay wuu qoray, cala bni aadama xaduhu, nasiibkiisii, min azina, zinada xaqiga iyo nasiibka kulaha Ilaahay uu ku dul qoray. Mudriku dalika ama mudrika dalika, midkaa mid haleelaya weeye ina Aadam, laa maxaalata, shaki la'aan ba ku dhici. Fa zina alcaynayni, labada indhood zinadoodu, annadaru, fiirinta wey. Wa zina lisaanina annudqu, hadalka wey, carabka zinadiisu. Wanafsu, naftuna tamanaa way tamanin, watashtahi, way ishtihaynaysaa. Walfarju, farjiguna yusadiqu dalika, arrinkaas u rumay, ow yukadibuha, ama beeninaya. Qaala Cabdun fii riwaayati wuxuu yihi ibni Daawusin can abihi buu yidhi: samictu bna Cabaasin, oo samacbu markaas soo geli. Marka zina alcaynayn oo nadarka fiirinta la fiiriyo dumarka iyo carabka kolka hadalka lagu hadla iyo waxyaalaha noocaasa yaa lamamka u eg buu yidhi Ibnu Cabaas, lamamka aayadda lagu sheegay ila lamama leyi. Wabi qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana Abu Haashim almaqzumiy qaala xadaana Wahaybun qaala xadaana Suhayl bn Abi Saalixin can abihi can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: kutiba cala bni aadama, in Aadam waxaa lagu qoray nasiibuhu min azina, zinadii nasiibkii uu ku lahaa. Mudrikun dalika, kaana uu haleelaya, laa maxaalata, shakila-aanba. Falcaynaani, labada indhood, zinaahuma nadaru, fiirinta iyo eegmada weeye zinadoodu. Waludunaani, labada dhagoodna, zinaahuma alistimaacu, zinadoodu waa dhegaysigay wax dhegaysanayaan. Walisaanu, carabkana, zinaahu, zinadiisu, alkalaamu, hadalka wey. Waliyadu, gacantana, zinaha, zinadeedu, albadshu, qabashada weeye. Warijlu, lugtana, zinaha alkhudaa, tallaabada weeye, socodka. Walqalbu, qalbiguna, yahwa, arrinkaa wuu jeclaana, wuu cishqin, wayatamanaa, wuu tamaninaya. Wayusadiqu dalika, arrinkaa waxaa rumayn alfarju, wayukadib, ama wuu beenin. Maogta waa intaasoo tallaaba. Waxay kolka hore wuxuu ka bilaaba nadarka, fiiradu ka bilaaba gabadha ishu ma ku dhacday. Kolkay ishu saa ugu dhacdo, kolkaa haddana waxbuu maqli oo sheeku bilaabi, tallaabaa ku xigi, gacantuna kolkaasay taabashadu kasii dambayd, lugtii hadda way u socon, kolkaa qalbigu wixii ku dhici. Intaa wixii ka dambeeyay farjigii unbaa hadhay, ama uu u rumay waxay intaasoo dhan isla soo qaateen, ama markaa wuu u beeninayaa. Baabun kullu mawluudin, mid kastoo la dhalayo, yuuladu cala alfitrati baa lagu dhalay. Ilmo kastoo la dhalo fitrada iyo diinta islaamkaa lagu dhalay. Iyo wa xukma mowti atfaali lkufaari, caruurta yaryar ee gaalada ee dhintay xukunkooda, iyo wa atfaali lmuslimiina. Sidaa ma qoro, muslimiinta ilmahooda yar ee dhintay xukunkooda. Wabi qaala xadaana Xaaji ibn Lwaliidi qaala xadaana Moxamed bnu Xarbin can Zubaydiy can Zuhriy qaala akhbaranii Saciid bnu Musayib can Abi Hurayra anahu kaana Abu Hurayra wuxuu ah yaquulu mid ah: qaala rasuulu llahi baa yihi sala allahu calayhi wasalam: maa min mawluudin, mid la dhalayo ma jiro, ilaa yuuladu cala alfitrati, diinta islaamkaa lagu dhalay. Fa abawaahu, labadiisii aabbaunbaa, yuhawidaanihi, ka yahuud dhigaya, wa yunasiraanihi, ka nasaara dhigaya, yumajisaanihi, majuus ka dhigay.
Kamaa tuntaju lbahiimatu, neefka bahiimadii siduu u dhala bahiimatan oo jamca dhammaystiran. Ilmuhu hashu ilmo dhammaystiran bay dhalay, ama neefkii ariga ahaa. Hal tuxisuuna fiihaa, ma ku arkaysaanoo ma ka dareemaysaan min jadcaa, wax gees jaban? Kolka hore ilmahay soo dhashay wax meel dheg go-an ama yacnaha la jeexay ama gees jaban maya, soo maa? Ilmuhu waa saas oo kale. Uma yaquulu Abu Hurayrata, wuxuu leeyahy: waqra'uu, aqriya, in shi'tum, haddaad doontaan, fitrat Allaahi, ama laa ilzamu fitrat Allaahi, laazim, allatii taasoo fadara annaasa calayha, dadka Ilaahay uu ku dul abuuray, laa tabdila likhalqillahi, abuurka Ilahay mid bedela ma jire. Marka ilmo kastoo dhasha diinta Islaamka ku dhalanayaa fidradaa ah. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdullah alxaawi xadaana Cabd bni Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaq kilaahuma can Macmarin can Zuhriy bihada lisnaad. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdurazaaq: kamaa tuntaju lbahiimatu, sida u dhali bahiimatan, walam yadkur, muuna sheegin jamcaa, jamca muuna ku darin. Marka hore Zubaydi baa Zuhri ka qaadaya, sooma? Haddana Macmar baa ka qaaday oo ku raaca. Wabi qaala xadaana Abu Daahir Axmed bnu Ciisa qaala xadaana ibn Wahbin qaala akhbarana Yunus bnu Yaziid can ibni Shihaabin ana Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan ba akhbarahu, u warramay, ana Abaa Hurayrata qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: maa min mawluudin, mid la dhalayo ma jiro, ilaa yuuladu cala alfitrati, fitrada Islaamka lagu dhalay. Uma yaquulu, wuxuu yidhi Abu Hurayra: iqra'uu, aqriya, fitrat Allahi alatii fadara annaasa calayha, laa tabdila likhalqi illahi, dalika diin alqayim. Yunus baa haddana ku raacay labadii hore. Wabi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Jariirun can ilacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min mawluudin, mid la dhalayo ma jiro, ilaa yulidda, waxaa lagu dhalay cala alfitra, ilaa yulidda. Marka ilaa yulidda bay ahayd. Marka ha u malaynin mudaaric inuu yahay, walmudaaricani seebu yahay ha odhanin, waa maadigii majhuulka ah ee wulidda ah oo wowgii yaa loo bedelay weeyaan, masaa loo isticmaalay ilaa wulidda bimacnaa yulid. Mudaarica majhuulkii iyo faariqa u dhexeeye wey waad ogeed mudaarica musamaa halkii wowgii unba sida qaalibka mayna ahayn in la bedelo, laakiin waxaa jira uun luqa un shaadow oo wulidda yulidda saasaa layidhi. Wowga meelihii la bedeli jirayba mayna ahayn, mayna ahaan jirin meeshan, laakiin waa la bedelay hadda. Ilaa yulidda waa lagu dhalayaa wa cala alfitra, fitrada Islaamkaa lagu dhalay. Fa abawaahu, labadiisii aabbaa, yuhawidaanihi wa yunasiraanihi wa yusharikaanihi, labadiisii aabbaa yahuudeyn oo nasraaniyeyn oo gaalaysiin, gaal ka dhig. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa Rasuul Allahi, ara'ayta, ka warran, low maata qabla dalika, intaa ka horba hadduu dhinto? Qaala, wuxuu yidhi: Allahu aclamu, Ilaahay baa og, bimaa kaanuu caamiliina, waxay camal fali lahaan. Marka isagii oo la gaadhinba xad la gaalaysiiyo ama yahuudaba, isagoo yar hadduu dhinto ka waran, wuxuu noqon dooni lahaa Ilaahay buu ogyahay. Marka hadalka macnihiisa waxaad moodaa inuu u muuqdo hadduu kolkuu weynaado gaal noqon lahaana waa la cadaabi, hadduu kolkuu weynaado Ilaahay uu ku ogaa muslim inuu noqon lahaana kolkaa la cadaabi maayo. Saas hadalka macnihiisa u muuqdaa, laakiin waxay leeyihiin shuraaxda xadiidka fasiraysa, calaa ayi kulli xaalin hadduuna weynaanin oo isagoo yaron uu ku dhinto, waxaa iska kolle la cadaabi maayo, saasay leeyihin, isagoo yar kol hadduu dhinto. Aqwaal madaahib saddexaa ku jirta meesha. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaana Abu Mucaawiyata xa wa xadaana Ibnu Numayrin qaala xadaana abi kilaahuma can ilacmashi bihada lisnaadi buu kaga wariyey, yay labadooduba kaga wariyeen, waa Cabdullahi bnu Numayr iyo ninkii loola jira Abu Mucaawiya. Fii xadiid ibni Numayrin waxaa ku sugan: maa min mawluudin, mid la dhali ma jiro, yuuladu, la dhali, ilaa wahuwa cala almillat, ilaa isagoo diinta ku sugan baa la dhalay. Wa fii riwaayati Abi Bakrin can Abi Mucaawiyatana: ila calaa hadihi lmillat, milladan iyo diinta korkeedaa lagu dhalay, xataa yubayina canhu, intuu ka caddeeyo, lisaanuhu, carabkiisu kolka dambe ee isaga kolkuu mukalaf noqdo la ogaado wuxuu yahay. Wa fii riwaayati Abi Kuraybin can Abi Mucaawiyatana: laysa min mawluudin, ma jiro, yuuladu, la dhalayo, ilaa calaa hadihi alfitrati unbaa lagu dhalay, xataa yucabira canhu, intuu ka cabirayo, lisaanuhu, carabkiisu, cama fii qalbihi, qalbigiisa waxa ku jira kolkuu weynaado carabkiisu cabiraa la dhowri doonaa wey. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdirazaaqi qaala xadaana Macmarun can Hamaami bni Munabihin qaala, wuxuu yidhi: hada ma xadaana Abu Hurayrata can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, fadakara axaadiida minha, axaadiis buu sheegay, waxaa ka mid a: waqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man yuulad, ruuxii la dhalay, yuuladu calaa hadihi alfitrati, diintana lagu dhalay, fa abawaahu, labadiisa abbaa, yuhawidaanihi wa yunasiraanihi, kamaa tantijuuna, saad uga dhalisaan, alibila, geesha, geesha kolkaad ka dhalisaan ilmo nooca ay dhashaa, fahal tajiduuna fiiha jadcaa, ma ku aragteen mid jadcaa? Xataa takuunu, intaad ka ahaataan, antum idinku, tajdacuunaha, intaad idinku ka calaamaysaan wax horta kolka hore soo dhashay ama gees jaban ama dheg la haylo, dheg la jeexay, ma ku aragtaan? Maya wey. Qaaluu, waxay idhahdeen: yaa Rasuulallahi, afara'ayta, ka waran, man yamuutu sagiiran, midka isagoo yar dhinta? Qaala, wuxuu yidhi: Allahu aclamu bimaa kaanuu caamiliin, waxay camal fali lahaayeen allaa ogu, horay usii ogaawi hadday weynaadaan, mabase ayna weynaanin.
Wabi qaala xadaana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaana Cabdulcaziiz can Daraawardi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yihi: kullu insaanin, insaan kastoo, taliduhu ummuhu, hooyadii ay dhashay, cala alfitrat, ama kullu insaanin taliduhu ummuhu, hooyadii way dhalay, cala alfitrati bay ku dhalay. Wa abawaahu, labadiisa aba, bacdu, intaa kadib, yuhawidaani, iyaga ka yahuudigi, wa yunasiraani wa yumajisaani. Fain kaana, hadday yihiin, muslimayni, laba muslim, labadiisii aabba, fa muslimun, isaguna waa muslim, bitabaciya wey, wuu raaci. Kullu insaanin, insaan kasta, taliduhu ummuhu, hooyadii ay dhashay, yalkazuhu shaydaan, shaydaan baa turqaya, fii xidnay, labadiisa dhinac, labadiisa keliyooda dhinacyadu ka turqaya, ilaa Maryama wabnaha, Maryamo iyo wiilkeeda mooyeen. Weyna uciiduha, waa kay ahayd, bika waduriyata min ashaytaan irajiimi, soo maaha? Isaga waa laga magangeliyey. Wabi qaala xadaana Abu Daahir qaala akhbarana ibn Wahb qaala akhbarana ibn Abi Dibin wa Yunus can ibni Shihaabin can Cadaa ibni Yaziid can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam su'ila, nabiga waxaa la weydiiyey, can awlaadi lmushrikiina, gaalada caruurtooda. Faqaala, wuxuu yihi: Allahu aclamu bima kaanuu caamiliin, waxay camal fali lahaayeen alla. Wabi qaala xadaana Cabdu bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdurazaaqi qaala akhbarana Macmarun xaa waxadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan bni Bihraam qaala akhbarana Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybun xaa waxadaana Salamatu bnu Shabiibin qaala xadaana Alxasan bnu Acyan waxaraamige qaala xadaana Macqilun huwa bnu Cubaydillahi Aljazari, kulluhum can Zuhri bay kaga wariyeen biisnaadi Yunusa iyo wabni Abi Diibin mila xadiidihima, labadaas xadiidkoodii Yunus iyo Ibni Abi Diibi oo kale yay ragganina wariyeen, hayra ana fii xadiidi Shucaybin wa Macqilin, laakiin Shucayb ibni Abi Xamse iyo Macqil ibni Cubaydillahi Aljazari markay ka qaadayeen Zuhri waxay ku dareen: su'ila, rasuulka waxaa la weydiiyey, can daraariji lmushrikiin, gaalada caruurtooda. Kabtay ka yidhahdeen ragga hore su'ila can awlaadi lmushrikiin, awlaadii daraari ka cabireen. Wabi qaala xadaana bn Abi Cumar qaala xadaana Sufyaan can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayra qaala, wuxuu yihi: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can atfaali lmushrikiina, gaalada caruurtooda nabiga la su-aalay, man yamuutu minhum sagiira, midkii dhintay isagoo yaro. Faqaala, wuxuu yihi: Allahu aclamu bima kaanuu caamiliina, waxay camal fali lahayn alla. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Cawaanata can Abi Bishrin can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala, wuxuu yihi: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam can atfaali lmushrikiina, gaalada caruurtooda la weydiiyey. Qaala, wuxuu yihi: Allahu aclamu bima kaanuu caamiliina, waxay camal fali lahayn isagaa, id khalaqahum, ilan isagaa abuuray. Intaasi marka tacliiliya iska noqota, id cila khalaqahum, isagaa abuura, marka waxay camal fali lahaayeen isaga og. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bni Maslamata bni Qacnabin qaala xadaana Muctamir bnu Sulaymaan can abiha can Raqabata bni Masqala can Abi Isxaaqa can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin can Ubay bni Kacbin qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkaa yidhi: ina algulaama, ilmaha, ilmihii, aladii gulaamkaasoo qatalahu lkhadiru, Khadir uu dilay, dhibica waa la abuuray kaafiran xaaladu. Waa ilmihii nabi Khadir dilay. Walow caasha, hadduu noolaan lahaa, la arraqa abaweyhi, labadiisii abba wuxuu ku xambaari lahaa dugyaanan iyo wa kufran, gaalnimo. Marka saasaa isagoo yar bayuu dilay Khadir. Wabi qaala xadaanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Jariirun can Ilcalaa bni Lmusayib can Fudayl bni Camrin can Caaishata binti Dalxata can Caaishata um lmuminiina qaalat, waxay tihi: tuwufiya sabiyun, ilmaa la oobsaday. Faqultu, waxaan idhi: duubaa lahu, laan jannaa u sugan, cusfuurun, ilma shimbir yar weeyo, min casaafiiriljannati, jannada shimbiraheeda kamid anunbaa saa idhi bay tiri. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: awalaa tadriin, oo ma waad og tahay, ana Allaha, Ilaahay, khalaqa aljannata, jannada inuu abuuray, wa khalaqa naar, naartana inuu abuuray, ma waadan ogeyn? Fakhalaqa lihaadihi middan wuxuu u abuuray ahlan, walihaadihi middanna ahlan. Mid walba dad inuu sameeyey soo moogid? Yaa kugu yidhi jannaday geli? Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiicun can Dalxata bni Yaxya can camati Caaishata binti Dalxata can Caaishata um lmuminiin ay ka warisay qaalad, waxay tihi: ducee rasuulullahi, waxaa loogu yeeray, sala allahu calayhi wasalam, ilaa janaazati sabiyin, ilmo yar janaazadii oo min alansaari, ansaar. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuulallahi, duubaa lihaada, laan jannaa ilmahan u sugan, cusfuun weeyo min casaafiiri ljannat, lam yacmal isawa, xumaan muuna samaynin abidkii, walam yudriku, mana uunana qaan gaarin xumaan inuu sameeya oo muunan gaarinoo looma qoray. Qaala, wuxuu yidhi: awa gayra dalik, ataquulu gayra dalika, waxaanan ma odhan ya Caaishatu, Caaisha, in Allaha, Ilaahay, khalaqa liljannat, jannada wuxuu u abuuray, ahlan, ehelkaasoo khalaqahum uu abuuray, lahaa liljannati, wahum iyagu fii aslaabi aabaa'ihim, aabbayaalkood dabarradood iyagoo ku sugan bay jannada usii qadaray. Wa khalaqa linnaari ahlan, naartana ehel buu abuuro, khalaqahum uu abuuray, lahaa iyada, wahum fii aslaabi aabaa'ihim, aabbayaalkood dabaradii iyagoo ku sugan. Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Sabaxi qaala xadaana Ismaaciil bnu Zakariya can Dalxata bni Yaxya xaa waxadaana Sulaymaan bnu Macbadin qaala xadaana Alxuseyn bnu Xafsin xaa waxadaanii Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana Maxamed bnu Yuusuf kilaahuma can Sufyaan Athawriy can Dalxata bni Yaxya biisnaadi Wakiic naxw xadiid. Baabu bayaani ana alaajaala walarzaaqa, wuxuu baab yahay bayaani ana alaajaala, ajalada, iyo walarzaaqa, arzaaqa, iyo wagayriha gayrkeed, iyo wagayriha gayrkeed, laa taziidu, inayna kordhaynin, walaa tanqusu, aynan ka nuqsaamayn, camaa sabaqa bihi lqadar.
Qadarku wuxuu ku dhaqay kamana kordhayso kamana nuqsaamayso ajalada iyo arsaaqda iyo qeybkeeda. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin walafdu li Abi Bakrin qaala waxay yidhahdeen xadathana Wakiicun can Miscarin can Calqamata bni Mirtadin, can Calqamata bni Mirtadin buu ka wariyey, can Ilmugiirata bni Cabdillahi Alyashkuriy can Macruur bni Suweydin can Cabdillahi qaala wuxuu yihi qaalat Umu Xabiiba, Umu Xabiiba waxay tiri, zawju nabiy ahayd sala allahu calayhi wasalam, allahuma amticnii, ilaahu iigu raacay, bizawji ninkaygi rasuulillaahi ah sala allahu calayhi wasalam, wa biabi aabbahay Abi Sufyaanaha, wa biakhii Mucaawiya iyo walaalkay Mucaawiya. Nabigu zawjkayga iyo aabbahay Abi Sufyaan iyo walaalkay Mucaawiye ilaahu iigu raacay waxoogaa ay raagaan. Qaala wuxuu yihi, faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qad sa'altu llaha, ilahay waxaad weydiisatay liaajaalin ajalla madruubatin la yeelo la xadiday iyo wa ayaamin maalmo macduudatin la tiri iyo wa arsaaqin risqiyaal maqsuumatin la qaybiyey, lan yucajila ma dedejinayo shay-an qabla xillihi, xaalowgiisa kahor, yani xalaalowgiisa intuuna gaarin ka hormarin maayo, aw yuakhira walan yuakhira shay-an, shayna ka hormarin maayo can xillihi. Walow kunta haddaad tahay sa'altillaaha ilaahay mid weydiista an yuciidaka inuu kaa badbaadiyo kaa koriyo min cadaabin cadaab fi naari naarta dhexdeeda iyo wa cadaabin fi lqabri, haddaad arrintaa inuu kaa badbaadiyo weydiisan lahay, kaana khayran wa afdal, kaasaa khayr badnaan laha, fadli badnaan laha. Yacnaha wax kolleyba dhici oo kolleyba aan la daba marinay intaad ilaahay weydiisan, ilahay cadaabka inuu kaa badbaadiyo weydiisan. Qaala wuxuu yihi wadukirad waxaa la sheegay cindahu nabiga agtiisa alqiradatu, daanyeeradaa lagu sheegay oo daanyeerada jooga moqoladii reer Bani Israa'iil ee daanyeeraha laga dhigay baa la dhiya doofaaraha. Qaala Miscarun wuxuu yihi wowraahu waxaan u malayn qaala inuu yidhi iyo walkhanaasiir, doofaaradana waa la sheegay, min maskhin ay min mamsuukhin, waxaan ma min maskhin ay min mamsuukhin, kii la masakhay miyay ka aaday daanyeeradan iyo doofaaradan, ma kuwii la masakhayba? Faqaala wuxuu yihi in Allaha ilaahay lam yajcal muna yeelin limaskhin ay limamsuukhin, addoon la masakho daanyeer ama doofaar laga dhigay, naslan farac iyo muwatar u yeelin, walaa caqiban cirib iyo wax ka baaqnabay ma jiro kol haddii addoonka la masakho. Waqad kaanat ilqiradatu daanyeeradu waxay ahayd iyo walkhanaasiiru doofaaradu qabla dalik, kuwaa intaan la masakhinba daanyeer iyo doofaarra way sii jireen. Wabi qaala xadaanaa Abu Quraybin qaala xadaana ibnu Bishrin can Miscarin bi hada lisnaadi gayra ana fii xadiidihi waxaa ku sugan can ibni Bishrin wawakiicin uu ka wariyey jamiican labada dhammaan min cadaabin fi naari, naarta cadaabkeeda allah haddaad aad weydiisan lahayd inuu kaa badbaadiyo iyo wa cadaabin fi lqabr, saasay dheheen. Waa tahay. Wabi qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliy waxajaaj bnu Shaacir walafdu lixajaajin qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbarana waqaala Xajaajun xadaana Cabdurazaq qaala akhbarana Thawriy can Calqamata bni Martadin can Ilmugiirata bni Cabdillahi Alyashkuriy can Macruur bni Suweydin can Cabdillahi bni Mascuudin qaala wuxuu yihi qaalat Umu Xabiibata waxay tiri allahuma maticnii, allahuma allahyow maticnii iigu raaxay bizawji rasuulillahi wa biabi Abi Sufyaana wa biakii Mucaawiya. Faqaala laha rasuulullahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam inaki sa'altillaah, inaki sa'altillaha, ilahay waxaad weydiisatay gabadhii liaajaalin aajaal madruubatin la yaal wa aafaarin mawduucatin raadid la joogsaday oo raadadka ruuxu intuu joogsaday hore u qadaraa mooyin dib dambe u istaagi maayo kolkii loogu talagal, iyo wa arsaaqin oo maqsuumatin la qaybi, laa yucajilu shay-an minha shay kamida uunan hormarinaynin qabla xillihi xaalowgiisi ka hor, walaa yuakhiru minha shay-an shayna uunan dib marinaynin bacda xillihi. Walow sa'alti illaaha an yucaafiyak, haddaad su'aalatay ilahay inuu kaa caafiyo min cadaabin fi naari, naarta dhexdeeda cadaab lagugu cadaabiyo, wa cadaabin fi lqabri inuu kaa caafiyo haddaad weydiisato, lakaana khayran laka, kaasaa ku khayr badnaan laha. Qaala wuxuu yihi faqaala rajulu nin baa yaa rasuulallahi alqiradatu walkhanaasiiru, daanyeerada iyo doofaaruhu hiya iyagu mimaa musikha, ma dadkii la masakhaybaa? Faqaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam in allaha caza wajal ilaahay lam yuhlik qowman qolo muuna halaagin, aw lam yucadib qowman qolo muuna cadaabin oo fayajcala lahum naslan taran iyo farac u yeela. Kol haddii qolada la cadaababa farac dambe ma jiro. Weyna alqiradata walkhanaasiira, daanyeerada iyo doofaaraduna kaanuu qabla dalik intaa ka hor bay ahaayeenay sii jireen. Wabi qaala xadaanii Abu Daawuuda Sulaymaan bnu Macbadin qaala xadaana Alxuseyn bnu Xafsin qaala xadaana Sufyaan bihada lisnaad gayra annahu qaala, laakiin wuxuu yihi wa aahaarin oo mabluuqatin la gaaray, raadad la gaaray oo la dhammaystay, dib loo laga dibdhigi karo. Qaala ibnu Macbadin wuxuu yihi warawaa bacdum, barkood waxay wariyeen qabla xillihi ay nusuulihi intuunan degin, waqabta bacda xillihi laa yucajilu shayan minha qabla xillihi soomaa walaa yuakhiru minha shayan bacda xillihi, halkaasaa wuxuu yihi bacda xilliha qabla xillihi ay qabla nusuulihi intuuna degin ka hor. Baabun fi lamri, amar buu baab yahay bilquwati awood la is amrayo wa tarkil cajz, cajiskoo laga tago, ruuxu inuu cajsiga ka tago awood la amrahayo inuu wax ku qabto. Macnaha waxaa looga jeedaa casiimatu nafsi, ruuxu go-aan inuu leeyahay oo umuurta markuu la go-aan uu leeyahay uuna ducfi ahayn.
Iyo walisticaanati billah, Ilaahay oo loo kaalmaysto umuurta, iyo wa tafwiidi lmaqaadiiri lilah, maqaadiirta Ilahay loo bandhigo. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayrin qaala xadaana Cabdullahi bnu Idriis can Rabiicata bn Cuthmaan can Muxamed bni Yaxya bni Xabaan can Ilacraji can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: almu'minu alqawiyu, mu'minka xooga badan baa khayrun ka khayr badanoo wa axabu looga jecel yahay ila Allahi, ilahi, min almu'min daciif, mu'minka taagta daran. Wa fii kullin, mid kastase khayrun baa ku sugan. Kan iska daciifka laftiisa khayr wuu ku dhex jiraa. Ixriis, ku dadaal, calaa maa yanfacuka, waxa ku anfacaya, wastacin billaahi, alla kaalmayso, walaa tacjiz, hana cajizin oo ha tabar gabe. Wain asaabaka shayun, shay hadduu ku asiiba, falaa taqul, ha odhani, low annii facaltu kadaa, haddaan sidaa samayn lahaa, lam yusibnii kadaa, waxaas ima asiibeen ha dhihin. Walaakin qul, waxaad tidhahdaa: qadarullaahi, alla qadarkii weeye, wamaa shaaa, wuxuu doonana, facala, alla wuu fali. Fa ina low, kelimada low, taftaxu camala shaydaani, shaydaan camalkii yay furtaa. Haddaan saa yeeli lahaa saasay noqon lahay, hadday taasi jira, waxaa iskaga bax, waa qadar Ilaahay baa layidhaha. Marka muminka laleeyahay muminka xooga badan baa ka qayb badan muminka daciifka, xagga muuqaalka hadda ma aha. Muminka yar xooga badanee feedaha weyn baa ka tabarta daran ee weyda yaa ka khayr badan inay tahay haw malayn. Kam imise feere waaweyn oo mid daciifsan uu ka khayr badan yahay baa jira oo tabar daran oo haziila. Waxa loo jeeda waa casiimatu nafsiga. Waxa laga hadlay ruuxu inuu go'aan leeyaho acmaasha khayrka ah go'aan uu u leeyahay yaa ka khayr badan ka daciifka ee haga xoog badnaadee ee casiimadiisu yartahay. Kitaab alcilm, cilmiga kitaabkiisii wey. Baabu nahyi can itibaaci mutashaabihi alqur'aan, qur'aanka mutashaabihiisa raacideedu la iska nahyinayo, aayaadka mutashaabiha ah oo la raaco nahyin la iska nahyinayo, iyo wataxdiiri min mutabiciih, kuwa raacay aayaadka mutashaabiha oo la isaga digayo iyaga, iyo wanahyi can alikhtilaafi fi lqur'aan, qur'aankoo la isku khilaafo nahyiga la nahiyey. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bni Maslamata bni Qacnabin qaala xadaana Yaziid bni Ibrahim Atustari can Cabdillahi bni Abi Mulaykata can Ilqaasim bni Muxamedin can Caaishata qaalat, waxay tihi: talaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu aqriyay: huwa Ilaahay aladii anzala calayka alkitaaba, oo Allah qur-aanka nabigu kugu soo dejiyey. Minhu waxaa ka mid a aayaatun muxkamaatun, aayado lasoo la itqaaniyo, macnahooda la garanayo. Huna iyagu umulkitaab, kitaabka asalkiisii wey. Aayaadka mutashaabiha waxa loo soo celiyo waxaas waa aayaadka muxkamaadka ah saldhigu ah. Huna umulkitaab wa ukharu, aayado kala jiro, mutashaabihaatun, isshabahay. Faama aladiina kuwa fii quluubihim zayqun, iilasha ay ku sugan tahay, fayatabicuuna, waxay raaci, maa tashaabaha min, qur-aanka midkaa isshabahe mutashaabiha, ibtigaaa alfitnati, fitna dalabkeed bay u raaci, iyo ibtigaaa ta'wiili, fasirkiisa ay dalbayaan. Wamaa yaclamu ta'wiilahu, fasirkiisana ma oga, ila Allahu, Ilaahay mooye. Waraasikuuna fi lcilmi, cilmiga kuwa ku xeel dheer, yaquuluuna, waxay odhan: aamanaa bi, waanu rumaynay mutashaabiha, kullun, ku kastana, min cindi rabbinaabuu ka ahaaday. Wamaa yadakaru, mana waantoomayaan, ilaa ulil albaabi, kuwa cuquusha u saaxiibkaa mooye. Qaalad waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa ra'aytum, markaad aragtaan, aladiina kuwa yatabicuuna raacaya, maa tashaabaha minhu, qur-aanka midkaa isshabahay, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwa weeye sama allahu, Ilaahay uu magacaabay, faxdaruhum, ka digtoonaada. Qolada hala iska ilaaliyo. Weliga haddaad aragto mid aayaadka mutashaabiha iyo axaadiidta mutashaabiha la garanayno, ruux un daba socdo, waa sidan haddaad arag, ka digtoonow, Ilaahay baa ka digay. Dad baa laga keli la'yahay. Wabi qaala xadaana Abu Kaamilin qaala Fudayl bnu Xuseyn Aljaxdariyu qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin qaala xadaana Abu Cimraan Aljawniy qaala wuxuu yihi: kataba ilaya Cabdullaahi bnu Rabaaxin baa ii qoray Alansaariyu ana Cabdallaahi bna Camrin qaala wuxuu yihi: hajartu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaan ku kallahay, yowman, maalin. Hajartu bimacnaa bakartu, waa tii taajiirka, maalin baan ku kallahay. Oo qaala wuxuu yihi: fasamica, wuxuu maqlay rasuulku, aswaata rajulayn, laba nin shanqadha dhawaqooda, ikhtalafa, isku khilaafay, fii aayatin, aaya. Fakharaja calayna rasuulu llahi baa noo soo baxay sala allahu calayh wasalam, yucrafu fii wajhi lghadab, wejigiisa isagoo cadho laga garan. Faqaala wuxuu yihi: inamaa halaka man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey waxaa halaagay, biikhtilaafihim fi lkitaab, kitaabkooda khilaafku ay isku khilaafeen. Iska ogaada, kitaabkan khilaafkaad isku khilaafaysaa. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Qudamata Alxaaris bni Cubaydin can Abi Cimraan Aljawniy can Jundabi bn Cabdillahi Albajali qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: iqra'u lqur'aana, qur-aanka aqriya, ma talafat calayhi quluubukum, quluubtiinu intay u soo jeeday qaabishanta, intay u dumantahay waxaa looga jeedaa intuu qalbigiinu qaabishan yahay qur-aanka aad ku khushuucaysaan akhriya. Faida ikhtalaftum fiihi, markaad qur-aanka isku khilaaftaan, faqumuu, ka kaca. Waxaa looga jeedaa markaad qur-aankii ka cajiteed ka noogto, qur-aanka inaad sii aqda lama ogole, ka tag wey. Wabi qaala xadaana Isxaaq bnu Mansuurin qaala akhbarana Cabdusamadi qaala xadaana Hamaam qaala xadaana Abu Cimraan Aljawniy can Jundabin yacni bni Cabdillahi Albajali ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: iqra'u lqur'aana, qur-aanka aqriya, ma ikhtalafat calayhi quluubukum, quluubtiinu intay u duman tahay qaabishan tahay. Faida ikhtalaftum faquumuu.
Wabi qaala xadaanii Axmed bnu Saciid bni Sakhrin Idaarimiy qaala xadaana Xabaanu qaala xadaana Abanu qaala xadaana Abu Cimraana qaala wuxuu yihi qaala lanaa Jundabun, Jundab baa noo yidhi, wanaxnu gilmaanun, annagu wiilal dhalinyaro, bilkuufati ku sugan. Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: iqra'u lqur'aana bimili xadiidihima. Baabun fi laladi lkhasm, midka dooda badan, dooda baatilka wey. Alalad shadiid lkhusuuma wey, waa midka aladka ah ee dooda badan, weliba doodiisu ay baatilka tahay ee aad dhugta iyo fahmada ugule dooda. Marka waxaa la nacaye la caayana alkhusuumatu bilbaatili weeyo, baatilkoo lagu doodo ruuxu xaq sugidii hadduu u doodayo kuma jira isagu. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Wakiicun can ibni Jurayjin can ibni Abi Mulaykata can Caaishata qaalat waxay tihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: ina abqada arijaali ila allah, ragka loogu neceb yahay alla agti alaladu lkhasm, waa midka madax adag ee dooda badane baatilka ku dooda. Baabu itibaaci sunanilyahuudi wanasaara, yahuud iyo nasaara wadooyinkeeda raacidooda u baabi. Wabi qaala xadaanii Suwayd bnu Saciidin qaala xadaana Xafs bnu Maysarata qaala xadaanii Zayd bnu Aslam can Cataa bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriy qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: latattabicunna, waad raacaysaan, sanana aladiina kuwii wadooyinkoodii, min qablikum idinka horreeyey, shibran bishibrin, taaka taakaad u raacaysaan, wadiraacan bidiraacin, dhudhun dhudhun, xataa low dakhaluu hadday galaan fii juxri dabbin, abisalweley godkeed, la tabactumuhum, waad raacaysaan. Qulnaa waxaan nidhi: yaa rasuul Allah, alyahuudu wanasaara, ma yahuud iyo nasaara dadkaas? Qaala wuxuu yihi: faman, aya kale, waa iyaga un. Wabihi qaala xadaanii ciddatun, wabihi qaala wuxuu yihi xadaanii, waxaa noo sheekeeyey, ciddatun koox, macnaha dad tirsanoo, min asxaabina, can Saciid bni Abi Maryama ayay ka sheekeeyeen qaala akhbarana Abu Ghasaana wahuwa Muxamed bnu Mudarifin can Zayd bni Aslam uu ka wariyey bihada lisnaadi naxw. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yihi, Abu Isxaaq azaahidkii wey dabcan ha waaka. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yihi Ibraahim ibni Muxamedin Azaahid, tilmiid almusanif wey, waa sheekha xirigiisa kitaabka ka naqilay. Wuxuu yihi xadathana Moxamed bnu Yaxya qaala xadathana bnu Abi Maryama qaala xadathana Abu Ghasaana qaala xadathana Zayd bnu Aslam can Cataa ibni Yasaarin wadakara alxadiida naxw. Marka kabtii Imaam Muslim uu yidhi xadathanii ciddatun min asxaabina buu isagu moogtahay. Ibraahim ibnu Sufyaan oo ninkii la ohan jiray Ibraahim ibnu Muxamed Azaahid oo sheekha xadiidka ka qaaday, isagu wuxuu yihi xadathana Moxamed bnu Yaxya qaala xadathana bnu Abi Maryam. Ibn Abi Maryam kaana waa Saciidkii. Marka sheekhiisa markaa waa isla ekaanayaan sanad ahaan. Baabun halaka almutanadicuun, kuwa tacamuqa iyo dhexgalkale way halaagsameen. Almutacamiquuna almujaazuuna alxuduud wey, waa kuwa xuduudda gudbaya, aqwaashooda iyo afcaashooda ku xeel dheeraada ku kalax taga wey. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Xafs bnu Ghiyaatin wayaxya bni Saciidin can ibni Jurayjin can Sulaymaan bni Catiiqin can Dalqi bni Xabiibin can Ilxanafi bni Qaysin can Cabdillahi buu ka wariyey qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi halaka almutanadicuun, kuwa xadgudba ee ku xeel dheeraaday shayga fisqiga way halaagsameen. Qaalaha alaaan, saddex jeer buu rasuulku. Baabu rafci lcilmi, cilmiga koryeelidiisa, wa qabdihi, cilmiga qibdoodkiisa, wa duhuuri iljahli walfitan, fitanta iyo jahliga muuqashadiisa iyo duhuurkiisa, fii aakhiri zamaan, aakhiru zamaanka intaasiba ay muuqanay daahir ay dhacayso. Wabihi qaala xadathana Shaybaan bnu Faruuq qaala xadathana Cabdulwaarith qaala xadathana Abu Tayaaxi qaala xadathana Anas bnu Malikin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yihi min ashraaqi saacat, saacadda calaamooyinkeeda waxaa ka mid ah an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo, wayahbut aljahlu, jahliguna uu sugnaado, wayushrab alkhamr, khamradana la cabo, wayadhara zina, zinaduna ay daahirto, waa calaamaadka saacaad. Wabi qaala xadathana Moxamed bnu Muthana wabnu Bashaarin qaala xadathana Moxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shubatu samictu Qataadataan maqlay yuxadiu xaaladu ka sheekeynaya can Anas bni Malikin qaala Anas wuxuu yihi alaa uxadiukum xadiidan, xadiid ma idiin sheegaa, samictuhu min rasuulillahi aan ka maqlay sala allahu calayhi wasalam, laa yuxadiukum, xadiidka idinma sheegayo, axadun bacdii, ruux ana iga dambeeyo, samicahu minhu, rasuulka ka maqla, wala ruux iga dambeeyo idiin sheegi maayo. Raggii saxaabada ugu dambeeyey buu ahaa. Ina min ashraaqi saacati waxaa kamida buu an yurfaca alcilmu, cilmiga in la kor yeelo, wayadhar aljahlu, jahliguna u daahiro, wayafshu zina, zinaduna ay muuqato, wayushrab alkhamr, khamradana la cabo. Wayafshuwa inuu dhahay woga saa u kordhiga, saa ma xarakeynaya, hawaynu saa u xarakeeyo. Wayafshu wayafshuwa zina wayushrab alkhamru wayadhab arijaalu, ragguna ay tagaan, watabqa nisaa, haweenkuna ay baaqi noqdaan, xataa yakuuna likhamsiina imra'atan, 50kii haweenaba uu u ahaado qayimun waaxidun, hal nina arrinkooda uqum. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Moxamed bnu Bishrin xaawa xadathana Abu Kuraybin qaala xadathana Cabdatu wa Abu Usaamata kulluhum can Saciid bni Abi Carubata can Qataadata can Anas bni Malikin can nabiyi sala allahu alayh wasalam. Wa fii xadiidi Bishrin wa Cabdata, labada xadiidkooda waxaa ku sugan laa yuxadithukumuuhu bay dheheen iyagu. Kabti laa yuxadithukum markii hore ka yidhi laa yuxadithukumuuhu, idinka sheekayn maayo xadiidka, axadun ruuxu bacdi iga dambeeya. Waa taa.
Kolka hore maxay ahayd? Laa yuxadiukum keliya, laa yuxadiukumuuhu axadun bacdii samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka olaan maqlay buu yihi, fadakara bimili. Wabi qaala xadaana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayrin qaala xadaana Wakiicu waabi Wakiic iyo aabbahay, waa aabbuhu Cabdullahi bnu Numayr, ninkii weynaayo kuufigaawe. Qaala waxay yidhahdeen xadaana Alacmashu xaa waxadaanii Abu Saciidin Ilashaju walafdu low qaala xadaana Wakiicun qaala xadaana Alacmashu can Abi Waa'ilin qaala wuxuu yidhi kuntu jaalisan mid fadhiyaan ahaa maca Cabdillahi wa Abi Muusa, Cabdullahi bni Mascuud iyo Abu Muusa Alashcari baan la fadhiyey buu yidhi, waa Abu Waa'il shaqiiqii weeyaan. Faqaala waxay dhaheen qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam ina bayna yaday saacad, saacadda horteeda waxaa ah ayaaman maalmo yurfacu fiiha alcilm, cilmiga la kor yeeli, wayanzilu fiiha aljahl, jahliguna uu soo degahayo, wayaksura fiiha alharju, dilkuna uu badanayo, walharju alqatlu, dilka weeyaan. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bnu Nadr bni Abinadr qaala xadaana Abu Nadri qaala xadaana Cubaydullahi Alashjaciy can Sufyaana ayuu ka wariyay can Ilacmashi can Abi Waa'ilin can Cabdillahi wa Abi Muusa Alashcari, labada saxaabi ba Abu Waa'il ka wada qaaday. Qaala waxay yidhahdeen qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam xaa. Waxadaana Alqaasim bnu Zakariya qaala xadaana Xuseyn bnu Jucfiy can Zaa'idata ibni Qudaamihi can Sulaymaan ka wariyay can Shaqiiqin qaala wuxuu yihi kuntu jaalisan mid fadhiya, Shaqiiq waa ibn Abi Waa'ilki kii hadda laga soo cabiray. Kuntu jaalisan mid fadhiyaan ahaa maca Cabdillaahi wa Abi Muusa Alashcari wahumaa yataxadataan, iyagoo labadoodu sheekaysan. Faqaala waxay yidhahdeen qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimili xadiidi Wakiicin wabni Numayr, xadiidkii Wakiic iyo Ibnu Numayr ay Acmash ka wariyeen wey, ee raggan dambana Acmashay ka wariyeene Sufyaan uu ka mid yahay, ninka la yidhaahdo Zaaida uu ka mid yahay. Hadda ninka lagu leeyahay can Sulaymaan iyo Zaaida uu ka warinayo waa una Acmashkii uga wahay. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin wabnu Numayrin waisxaaq alxandaliyu jamiican can Abi Mucaawiyata Dariir can Ilacmash can Shaqiiqin can Abi Muusa can inabiyi sala allahu alayh wasalam bimili. Haddana wax raacay waad aragtaa, Wakiic baa ku raacay raggii hore Acmash isna ka qaaday, waxaan leeyahay Abu Mucaawiya isna Acmash ka qaaday Dariirkii. Wabi qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahima qaala akhbarana Jariirun can Ilacmashi can Abi Waa'ilin qaala wuxuu yihi inii lajaalisun, anuu waan fadhiyey maca Cabdillaah, Cabdullaahi bni Mascuud iyo Abi Muusa baan la fadhiyey Abu Waa'il, wahumaa yataxadataana, iyagoo sheekaysanaya. Faqaala Abu Muusa wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimili. Haddana yaa ku raacay Acmash ka qaaday? Jariir ibn Cabdilxamiid ibni Qurdigi. Dhar hadda Acmashku nin xer badan waa Jariirkani, Abu Mucaawiya ka horreeyey ku daro, waxaad ku dartaa ninkii la ohan jiray Sufyaan Thawri wey, kol hadduu Acmash ka qaadaye isagana Zaa'idana ku dar, soo afar ma ahayn? Labadii hore isla wariyey ee Wakiic iyo Cabdullahi bn Numayr lixdaasa ku marayaan. Wuxuu kaga daray xertiisa waaweynanka waa tahay. Wabi qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yunus can ibni Shihaabin qaala xadaanii Xumayd bn Cabdiraxmaan bni Cawfin ana Aba Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yataqaarabu zamaanu, zamanku isku dhowaan doonaa, wa isgura yacnaha deedna durbo way soo wareegay, wa yuqbadu alcilmu, cilmigana waa la qibdoon, wa tadharu lfitanu, fitantuna way daahiri, wa yulqa shuxu, bukhligana waa lagu dhex tuuri dadka, wayakfuru lharju, dilkuna wuu badan. Qaaluu waxay dhaheen wama alharju? Qaala wuxuu yihi alqatlu, dilka. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addarimiyu qaala akhbarana Abulyamaani qaala akhbarana Shucaybun can Zuhriy qaala xadaanii Xumayd bn Cabdiraxmaan Zuhriy ana Aba Hurayrata qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yataqaarabu zamaan, zamankaa isku dhowaan, yuqbad alcilmu, uma dakara milahu mila alxadiidi saabiq buu sheegay. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Cabdulacla can Macmarin can Zuhriy can Saciidin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yihi yataqaarabu zamaanu, zamankaa isu dhowaan, wayanqusu alcilm, cilmiguna wuu nuqsaamay. Uma dakara mila xadiidihimaa, raggii hore xadiidkoodii oo kala labadii nin hore Zuhri ka qaadayay ahaan Shucayb ibn Abi Xamsi iyo Yunus oo maahan, isna uu ku raacay Macmar. Wabi qaala xadaana Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu wabnu Xujrin qaaluu waxay yidhahdeen xadaana Ismaaciilu, yacnuuna waxay u jeedaan ina Jacfar Ismaaciilka labaa jirta kol haddii raggaas ayago isku raacaan waa ninkii madaniga ahaa. Can Ilcalaa'i buu ka wariyey can abiihi can Abi Hurayrata xa. Waxadaana bnu Numayrin wa Abu Quraybin wa Camrun Inaaqid qaaluu waxay yidhahdeen xadaana Isxaaq bnu Sulaymaan can Xandalata can Saalimin can Abi Hurayrata xa. Waxadaana Maxamed bnu Raaficin qaala xadaana Cabdirazaaqi qaala xadaana Macmarun can Hamaam bni Munabihin can Abi Hurayrata xa. Waxadaana Abu Daahir qaala akhbarana bnu Wahbin can Camr bn Alxaarisi can Abi Yunusa can Abi Hurayrata kulluhum. Raggaa dham hadda Abi Hurayra xirtiisa wey hadda raggu Abi Hurayre xirtiisa hadda kolkii hore Calaa anigu waa soo Cabdiraxmaan ma ahayn can abihi ninka lagu leeyahay waaba Cabdiraxmaan nin ee ka qaadayo Abi Hureyre. Yaa ku xigay? Saalim ba haddana Abi Hureyre ka qaaday. Yaa ku xigay? Hamaam ibnu Munabih. Yaa haddana ku xigay? Abu Yunus mawlaahu ninkii la ohan jiray. Saddex afar bay marka Abi Hureyre kaga qaaday. Kulluhum qaala, mid walbana wuxuu lahaa Abi Hureyre markuu ka warinayay can inabiyi bimili xadiidi Zuhriyi can Xumaydin can Abi Hureyre. Xadiidkii markii hore Zuhri Xumayd uu ka qaaday, Xumayd ibnu Cabdiraxmaankii weeye, waa ninkii uu dhalay Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu Abi Hureyre ka qaaday, iyo afartanna ku raaceen. Hayra annahum lam yadkuruu, laakiin mayna sheegin wayulqasho.
Iyagu maxay ka tageen? Afartan dambe mutaabiciintii wayulqa shuxila bukhligaa la tuuray bay ka tageen. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Jariir can Hishaam bni Curwata can nabiyi samictu Cabdallahi bna Camr bn Alcaasi baan maqlo yaquulu la samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquulu in Allaha laa yaqbid alcilma, cilmiga Ilahay ma qibloodo intizaacan siibidu yantasichu min annaasi, dadka uu ka siibi, walaakin yaqbid alcilma, cilmiga wuxuu ku qibloon biqabdi alculamaai, culimada geeridoodii qabashadooda, xataa idaa lam yatruk caaliman, ruux caalima markuuna ka tegin, ittakhada annaasu, dadku waxay yeeleen ru'uusan madaxoo juhaalan, wax aan garanayno juhaala, fasu'iluu waa la weydiin, fa aftaw bigayri cilmin, cilmi la'aan bay fatwoon, fadalluu way hallaabeen, wa adallu, dadkiina way halleeyeen. Heh, maanta waxa taagan soo waxa maa kolkii dadki ahlucilmiga ay dhintaan de nin iska koofiyad weyn xidhay un oo wax uu garanayo aan jirin yaa markaa wax la weydiino, kursiga intuu ka fadhiisto maanta oo dhan fatwo, kolka dambe iyagaa iska wada hor iman, madaxa la isla wada gelihe. Faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu, bu cilmi la'aan bay fatwoodeen, fadalluu wa adalluu, iyagana way hallaabeen, dadkiina way dhumiyeen. Waa arrin khatara arrintaas. Wabi qaala xadaana Abu Rabiic Alcatakiyu qaala xadaana Xamaadu yacni bna Zaydin xaa waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Cabaad bnu Cabaadin wa Abu Mucaawiyata xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wazuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Wakiicun xaa waxadaana Abu Kuraybin qaala xadaana bnu Idriisa wa Abu Usaamata wabnu Numayrin wacabda xaa waxadaana bnu Abi Cumar qaala xadaana Sufyaanu xaa waxadaana Maxamed bnu Xaatimin qaala xadaana Yaxya bnu Saciidin xaa waxadaana Abu Bakr bnu Naaficin qaala xadaana Cumar bnu Caliyin xaa waxadaana Cabd bnu Xumaydin qaala xadaana Yaziid bnu Haaruna qaala xadaana Shucbat bnu Lxajaaji kulluhum. Waayo raggaasi marka titib ugu noqo ragga meesha isugu tegey ee isku dabaqada ninkay ka qaaday dhowr, kulluhum dhammaantood can Hishaam bni Curwata can nabiyi can Cabdillahi bni Camrin can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimili xadiidi Jariiri. Jariir xadiidkiisii oo kale hadda aad soo marisay Hishaam uu ka qaadaya, raggaasoo dhan isku raaceen. Cabaad bnu, waxaad ka soo bilowdaa Xamaad bnu Zayd, Cabaad bnu Cabaad, Abu Mucaawiyata Dariir, Wakiic ninka la yidhaahdo, waxaad tidhaahdaa ninka Ibnu Idriis Alkhawlaani, Abu Usaamata, Ibnu Numayr iyo Cabda ninka la yidhahdo, Sufyaan ku soo dar, Yaxya bnu Saciid isna raaci, Cumar bnu Cali, Shucbe halkaa ugu keen. Marka raggaasoo dhan yay ka qaadeen can Hishaam ibni Curwa. Sababna Curwa ma ade waxkaasoo dhan xertiisii wey. Wazaada fii xadiidi Cumar bni Caliyin wuxuu kordhiyey uma laqiitu Cabdallaahi bna Camrin baan la kulmay calaa ra'si lxawl, sanadku markuu soo wareegay yaan la kulmay buy. Waa halka ninkii Cumar bnu Cali ahaa oo keliya Shucbe ninkii kaba horreeye ku xigay wey. Ragga mutaabiciinta ninkii Shucbe ka horreeyey Cumar bnu Cali ah, riwaayadiisa gaar ahaan wuxuu yidhi sanadkii dambe yaan haddana la kulmay buu yidhi ninka la odhan jiray Cabdullahi bni Camar. De Cabdullahi bni Camar yaa ka qaadaya ninka la kulmay Cumar bnu Cali inuu yahay ha u malayn, ninkii Cabdullahi ka qaadahayey oo Curwa weeye. Curwa wuxuu leeyahay sanad dambaan la kulmay, sanadkii dambaan la kulmay Cabdullahi bni Camar. Fasa'altu waan weydiiyey, faradda calayna alxadiida, xadiidkiibuu noogu celiyey, kamaa xadaa, suu markii hore sheegeen buu haddana ku celiyey. Qaala wuxuu yihi samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, saasuu yidhi sidii inbuu ku celiyey. Wabi qaala xadaana Muxamed bn Muthana qaala xadaana Cabdullahi bn Cumraan can Cabdilxamiid bni Jacfarin qaala akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay buuri, Jacfarun ahaa, can Cumar bni Lxakami buu iga warramay, can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas can nabiyi sala allahu alayh wasalam bimithli xadiidi Hishaam bni Curwa. Hishaam bni Curwa xadiidkiisii oo kale. Hadda waa lala wadaagay, Curwihii laftiisii baa lala wadaa, Cumar bn Xakam baa la qaadi. Wabi qaala xadaana Xarmalatu bn Yaxya Tujibiyu qaala akhbarana Cabdullahi bni Wahbin qaala xadaanii Abu Shurayxin baa ii warramay ana Abalaswad xadaahu, Abulaswad baa Abu Shurayx u sheekeeyey, can Curwata bni Zubayr uga sheekeeyey. Qaala Curwa wuxuu yihi qaalat li Caaisha, Caaisha ay tiri yabna waqti walaasha wiilkeedii horyarbay u ahayd, balaganii waxaa soo gaaray ana Cabdallaahi bna Camrin, Cabdullaahi bna Camar, maarun binaa inuu na marayo ila lxaj, xajka isagoo u socda Cabdullahi bna Camr bn Alcaas baa ina mari, falqahu la kulano, fasaa'ilhu weydiiba ninka intaad la kulanto, nin cilmi badan buu ahaa, fa inahu isagu qad xamala can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ka xambaaray cilman kaiiran, cilmi fara badan. Marka xagga Shaamna marar wuu jiri jiray Cabdullahi bna Camr bn Alcaas, Masarna wuu u badnaa, labadaa midan buu ka iman Madiina inagu marayaa, wax ka bara oo wax weydii bay tiri su'aal Curwo. Qaala wuxuu yiri falaqiitu waan la kulmay, fasa'altu can ashyaa, ashyaaban weydiiyey buuri Curwa, yadkuruha can rasuulillahi uu ka sheegayay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Curwatu wuxuu yidhi fakaana fiima dakara, wuxuu sheegay waxaa ka mid ahaa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi in Allaha laa yantazicu alcilma, cilmiga Ilaahay ma siibayo, min annaasi dadka intizaacan siib, walaakin yaqbid alculamaa, culimadu qibloona, fayarfacu alcilma, cilmiguu kor yeelaya, macahu maca alculamaa, kol haddii la qibloodo wuu raaca. Wayubqii fi nnaasi, dadka wuxuu ku baaqi yeeli ru'uusan juhaalan, ru'uus dad madax oo juhala ah, yuftuunahum way u fatwoonayaan bigayri cilmin, fayadiluuna way hallaaba, wayudiluuna dadkiina way halleeyeen. Qaala Curwatu wuxuu yidhi falamaa xadadtu Caaishata bidalik, xadiidka Caaisha markaan u sheegeen ku yidhi xadiidkaasuu ii sheegay sheekhaad ii dirtay, Acdamat dalika, way weynaysato, wa ankarat, way inkirtay. Waar xadiidkaasi miyuu jiro? Nabigu miyuu yidhi? Qaalad waxay tihi: axadaaka, ma kuu sheegay, annahu isagu samica nabiya, inuu maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu haada, nabigoo saara miyaan maqlay buu yidhi. Kii soo qaabishanaa markuu yahay. Qaalat lahu, haddana waxay ku tiri: ina bna Camrin, Cabdullaahi bna Camar baa qad qadima, soo galay, falqahu, la kulano, uma faatixu, hadalka adu u furfur hadda, xataa tas'alahu, intaad ka weydiiso, can ilxadiidi, xadiidkii, alladii kaasoo dakarahu laka, oo kuu sheegay, fi lcilm, xadiidkii cilmiga koryeelkiisa iyo qisada uu kaaga sheegay, bal dib weydii haddana sanadka. Qaala wuxuu yihi Curwa: falaqiitu, waan la kulmay, fasa'altu, waan weydiiyey, fadakarahu lii, xadiidkii wuu ii sheegay, naxwa maa xadaanii bih, sidii iigu sheegay oo kale, fii maratihi luulaa, maradii hore. Qaala Curwatu wuxuu yidhi: falama akhbartuha bidalik, arrinka Caaisha markaan u sheegay sanadkii dambe, qaalad waxay tihi: ma axsibuhu, u malayn maayo, ilaa sadaqa, wuu un run sheegay, uraahu, waxaan u malayn, lam yazid fiihi shay-a, waxba inuuna ku kordhinin, walam yanqus, uunana ka nuqsaamin, sidaa baan u malayn. Marka waxoogaa Cabdullahi bni Camarku moogtahay dadka wuxuu ahaa kutubta hore aada u akhriya, kutubtii hore ee ahlu kitaabkii buu akrin jirayo. Marka rubama waxay tiraa nin wax kasoo yar dhex galay oo siduu rasuulka oo uga maqlay ay kolkii dambe sidii uun sanadkii dambe uu ku celiyeyna, war waa siduu sheegi bay tiri. Baabu man sana sunnatan xasanatan, dariiqo wanaagsan ruuxii jiray sunno wanaagsan, aw sayi'atan, ama wadda xun yuu u baab yahay, iyo waman dacaa ilaa hudan, hanuun ruuxii ugu yeera dadka, aw dalaalatin, ama baadi, wixii la sameeyo o dhan waxbuu ku yeelan. Wabi qaala xadaana Zuhayr bn Xarbin qaala xadaana Jariir bn Cabdilxamiid can ilacmashi can Musa bni Cabdillahi bni Yaziid wa Abi Duxaa can Cabdiraxmaan bni Hilaalin Alcabsiyi can Jariir bni Cabdillaah qaala wuxuu yihi: jaaa annaasu min alacraabi, qolo reer baadiyaha u timid, ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, calayhim suufu, korkooda xaaladu suuf iyo dhar suufa ay qabaan. Fa ra'aa suu'a xaalihim, xaalad xumadooda rasuulku arkay iyo baahida ka muuqata, qad asaabatum, xaaladay asiibtay, xaajatun, baahi. Faxafa naasa, dadkiibuu ku booriyey, cala sadaqati, fa abda'uu canhu, way kadib dhaceen, xataa ru'ya dalika fii wejhi, rasuulka wejigiisa inta laga garsa nacu nacaya inay sadaqada laga dibdhaco. Qaala wuxuu yihi: uma ina rajulan min alansaari, nin reer ansaareeda, jaa, wuxuu la yimid, bisuratin min waraqin, kiishad fidlo uu la yimid. Uma jaa aakharu, mid kalaa yimid, uma tataabacuu, way israaceen, xataa curifa suruuru, faraxi intii laga garta, fii wejhi. Ee ninkaa bilaababa wax gaara ilen waa la wada aamusa. Kolkii wax la yaweynaye baashu yar aamusto, ninka bilaaba hadda khayr badan buu leeyahay. Rasuulka ninkaasaa ka farxiyey, ma arki. Faqaala rasuulu llaahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man sana fi lislaami sunnatan xasanatan, islaamka dhexdiisa ninkii jideeya waddo wanaagsan, fa cumila biha bacdahu, dabadii waddadii lagu camalfalo, kutiba lahu milu ajri man camila biha, isaga waxaa loo qorayaa ninkii camal falay oo dhan ajrigiisii oo kale, walaa yanqusu min ujuurihim shayun, kuwii camal falayna ujuurtoodii waxba ka nuqsaami maayo. Waman sana fi lislaami sunnatan sayi'atan, islaamka dhexdiisa waddo xun ruuxii jiday, fa cumila biha bacdahu, dabadii lagu camalfalo waddadii xumay, kutiba calayhi milu wisri man camila biha, ruuxii ku camalfalay dembigiisii oo kale lagu dulqoriy isagii bilaaba, walaa yanqusu min awsaarihim, dunuubtoodiina ka nuqsaami maayo shay. Wabi qaala xadaana Yaxya bn Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Quraybin jamiican can Abi Mucaawiyata can ilacmash can Muslimin can Cabdiraxmaan bni Hilaalin can Jariirin qaala wuxuu yihi: khataba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam faxafa cala sadaqati, sadaqadu buuriye, bimacnaa xadiidi Jariir. Wabihi qaala xadaana Muxamed bnu Bashaarin qaala xadaana Yaxya yani bni Saciidin qaala xadaana Muxamed bnu Abi Ismaaciil qaala xadaana Cabdiraxmaan bni Hilaalin ilcabsiy qaala wuxuu yihi: qaala Jariir bnu Cabdillaahi wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: laa yasunu cabdun, addoon jidayn maayo, sunnatan saalixatan, sunno wanaagsan, yucmalu biha bacdahu, dabadii lagu camalfalayo. Uma dakara tamaam alxadiid, xadiidkii dhamaystirkiisuu sheegay. Wabi qaala xadaanii Cubaydullahi bni Cumar Alqawaariiriy wa Abu Kaamilin wa Muxamed bni Cabdilmalik Ilumawiy qaaluu waxay yihahdeen: xadaana Abu Cawaanata can Cabdilmalik bni Cumayrin can Mundir bni Jariirin can abihi can nabiyi sala allahu alayh wasalam xa. Waxadaana Muxamed bnu Muthana qaala xadaana Muxamed bnu Jacfarin xa. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaana Abu Usaamata xa. Waxadaana Cubaydullahi bni Mucaadin qaala xadaana abi qaaluu waxay yidhahdeen raggaasoo dhan meesha isugu iman dhowr. Qaaluu waxay yidhahdeen: xadaana Shucbatu can Cawn bni Abi Juxayfa can Ilmundir bni Jariirin can nabiyi sala allahu alayh wasalam bihada alxadiid. Wabi qaala xadaana Yaxya bn Ayuba wqutaybatu bnu Saciidin wabnu Xujrin qaaluu xadaana Ismaaciil yacnuuna, waxay u jeedaan ibna Jacfarin, can ilcalaa'i can abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu uhi: man dacaa ilaa hudan, hanuun ruuxii dadka ugu yeeray, kaana lahu min alajri, ajriga xaggiisa waxaa uga ahaa, milu ujuuri man tabicahu, ninkii raaca ajrigiisa oo kale, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay-a, kaana ajriyaalkooda waxba ka dhimi maayo. Waman dacaa ilaa dalaalatin, baadi ruuxii ugu yeerana, kaana caleyhi, korkiisa waxaa min alismi, xagga dembiga, milu aahaami man tabicahu, ruuxii raaca dunuubtiisii oo kale, laa yanqusu dalika, kaasina ka dhimi maayo, min aahaamihim, dunuubtoodii, shay-an ka dhimi maayo. Iga dhammaado sacaaba la iska yarnastay kitaabu dikrigan iskaga dayna hala soo dikriyo xeele inay kitaabka la iska baajiyo inuu kitaabka durba dhammaado.
Allah subxaana wa tacaala aclam.